Aad bay farxad noogu tahay in aad maanta nagala qayb qaadataan researchkii aan soo wadnay muddada 9-ka bilooda, laga soo bilaabo December ilaa maanta aynu joogno August, in macluumaadkii marka hore idinka iyo madaxda idinka sarreysa laga soo ururiyey aanu mar labaad idiin soo bandhigno wixii ka soo baxay, si aad waxa weeyaan qodaxda noogala gurtaan wixii aad khaladaad ku aragteen markii aanu soo bandhignay. Aad bay farxad noogu tahay. Intaa kadib waan qaadanaynaa, waxaan idiin ballan qaadaynaa afkaartiinnii waan qaadanaynaa. Waxa weeyaan wax allaale iyo wixii ka maqan markaan documentka weynan diyaarinay aan barbar dhigno, hadday recommendation tahay iyo haddii aad meelo wax ka soo jeediseenba, waan gelinaynaa ama waan saxaynaa. Si serious ayaan u gelinaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo idinku bishaaraynaynaa in la daabici doono, waxa weeyaan oo article caalami laga dhigi doono haddii Ilaahay idmo, international waxa journal lagu daabici doono. Waxaa inooga wakiilay University of Bristol haddii Ilaahay idmo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa iyadana University of Bristol oo jaamacadaha ay u xulatay annaga iyo Jaamacadda Hargeysa aan ka mid nahay inaan researchada la samayno. Waxa uun markaa intaa kadib kolley macluumaadkii halkan lagu soo bandhigay marka aan hadda tafaqiyo tiro dib baa loola wadaagi doonaa stakeholderski ama dadkii laga soo ururiyey macluumaadkana. Si aad la socotaan, waxa laga soo ururiyey saddex gobol: gobolka Togdheer iyo Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal ayaa laga soo ururiyey. Waddanka intiisa kalena wixii halkaa ka soo baxay in waxa weeyaan lagu dabaqi karo ayay taasina muujinaysaa. Waana insha Allaahu waana la sii wadi doonaa wixii inaga dhiman kolba capacitygeena. Waad garan kartaanoo dhaqaale ahaan iyo waktiba waxa laga yaaba maalinba meel baynu taagannahay. Maanta haddaynu halkaa taagannahay, wixii inaga dhimanna waynu ku dari doonaa, ama inagu gudaheena aan isku tashanno ama cido kale aan la kaashanno ama dowladdeenna aan la kaashanno, waynu horeynu usii wadi doonaa. Researchku sidaa aad arkayseen sustainable development baa laga hadlayay. Meaning of sustainable development in Somaliland, sidee loo maxaa looga yaqaanaa, sidee looga fahamsan yahay? Marka maxaan ka fahamsannahay markaan leenahay siduu uga shaqeeyaa yani dadkeenni? Wixii noo soo baxay dee waad la socotaan, 92% in ka badan waxaa ka soo baxay inaan laba fahamsanayn. Inaan laba fahamsanayn marka la leeyahay, haddaan dadku ku shaqaynin oo khayraadkii la haystay sidii loo adeegsan lahaa loona daryeeli lahaa si uu isla khayraadkaa ay uga faa'iidaystaan ubadka aan dhalayno ama aan dhalay ee mustaqbalku, mar haddaynaan sidaa u shaqaynayn oo xoolihii meesha ka sii baxayaan oo maxaan ku idhahdayey kaymihii la xaalufinayo oo cid kale iska guranayso kalluunkii iyo khayraadkii badda ee aynu lahayn iyo macdantiiba cido kale daldalanayaan, taa macnaheedu ma fahamsanin weeye dee. Laakiin rajadu waxa haddana dhallinyaradii jaamacadaha ka soo baxay waxay sheegeen iyadoo sidaa tahay haddii waxa ka dhiman ay helaan, wixii ka dhimanna waad garan kartaan oo u badan in dee meelaha lagu shaqaaleeyo iyo in dhaqaalaha ay u baahnaayeen iyo agabkay u baahnaayeen hadday helaan inay ku shaqayn karayaan ayaa meeshii ka soo baxday.
Farxad weyn bayna ay tahay anoo ka wakiila bahwadaagta TASEF. Transforming Education for Sustainable Futures waa platformka aynu ku shaqeynana oo heer caalama oo horkacayso jaamacadda Bristol. Aad waxaan uga mahadnaqayaa tiimka Jaamacadda Camuud oo khuburada inoo hogaamisa jaamacadda oo ay horkacayeen kacaakuf badan, hawl badan, shaqo badan oo kala go' lahayn oo soo maray. Mashruucan sida mawduuciisu ahaa, ajandaha weyn baynu soo xambaarnay, bal inaynu istijaabino, inaynu ishubino, inaynu isxaqiijino maxaynu u naqaanaa mid waxbartay iyo mid aan waxbaran, mid howlwadeen ka ah iyo mid looga yahayba. Maxaa looga yaqaana macnawiyan horumarka waara? Muxuu ka yahay wadcigeen? Waxaan ka markhaati kacanaa sacaadta wasiir sidii ay ku soo bandhigeen tiimka Camuud halkan in wixii la baadhay, la baandheeyey, si waadixa aynu soo dhignay, halkaasna lasoo dhigay, halkaynu kasii anba qaadano.
Anigu waxaan runtii kala tegayaa hal qodob. Halka qodob waxa weeyaan daraasaddan in ay tahay mid laga wada qayb qaatay oo qof walba ra'yigiisii iyo aaraadiisii uu ku daray.
Dabeedna maxsuulka soo baxaya uu noqonayo mid dee qodxo badan laga guray, qallooc badan iyo waxyaabo runtii aynu islahayn waxaas malaha in la saxaa wanaaga, in la toosiyaa muhiima, dabeedna exactly runtii ay noqon doonto wax ku dayasho mudan. Midka kale waxa weeyaan dadaalkii runtii ay soo gashay Camuud iyo hay-adaha kale ay la kaashatayba oo ah Ibafur, barnaamij inagu cusub oo aynu dareemi karno daraasadaheenu inaanay dhinacanba u dhaqaaqine ay tahay in lasii xoojiyo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay anu maanta anoo jaamacaddaydii dhex jooga, cilmi baadhis ay soo samaysayna soo bandhigeedii kala qaybgelaya. Camuud waxay horeba u ahayd hormoodka waddanka, ama nabadayntiisa ha noqoto ama waxbarashada ha noqoto. Waxay hormood u noqotay heerka labaad ee waxbarasho in lagu tallaabsado. In maantana in cilmi baadhiso lagu tartamo waa meel dihin wax fara badan laga qaban karayo. Camuudi inay nagu hogaamisana aad baan, maxaan ku ugu faraxsanahay. Dadkeennu cilmi baadhista uma bisla. Waxaynu u baahannahay marka qaran ahaan iyo guud ahaan institutionskeena waxbarashadu in la soo gaadho heer la yidhaahdo waxa la yidhaahdo R&D ama research and development, cilmi baadhista iyo horumarku inuu isku xidhnaado. Kolley siyaasado qaran oo hagi doonaa soo socda insha Allah intaan ogahay, oo jaamacadaha iyo ciddii wax ku daraysaba ka, maxaan ku dhahday, insha Allah waxaan rajaynayaa cilmi baadhistan inay kow qarankana sidaa ay tahay ku anfacdo, Ibafurna u noqoto kuwo kale oo fara badan oo ku xigxiga oo isdaba socda oo qaranka wax fara badan u tari doona insha Allah haddii Alla yidhaahdo.